Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada, saaxiib yaal. Haddaba kulankii galabta soo dhammaaday ee United guusha gaartay, hadalhaynta ugu badan waxaa qaadanaya Bruno Fernandes. Maxaa laga dhahaa ciyaarta Bruno Fernandes? Sida ogtiin, saaxiib yaal, waxa uu barbareeyey caawintii horey ay u sameeyeen Thierry Henry iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Saddexdooda ayaana ah taariikhda ciyaartoyda assistiga ugu badan hal xil ciyaareed sameeyey, min 20 caawin ayay sameeyeen. Balse Bruno Fernandes iyagu wuxuu leeyahay hal kulan oo dheeri ayuu gacanta ku haystaa oo Brighton uu la ciyaari doono. Kulankaas caawin haddii uu helana, wuxuu noqon doontaa record Bruno Fernandes u khaas ah oo magaciisa ku yaala. Ha isaga ayaa magaciisa isku qori doono, balse hadda wuxuu kula biiray oo gacanta kula haystaa ragga odayaasha ahaa ee Thierry Henry iyo weliba Kevin De Bruyne, saaxiibayaal. Galabta weliba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Bruno waxa uu abuuray sideed big chance, sideed chance oo gool noqon kartay, laakiin hal gool bisa uga soo baxa isaga. Waa eight big chance, wax sahlan ma aha. Fursado badana ciyaartoyda waxaa ka khasaariyeen. Mbeumo oo kale kubaduu siiyaa jirta, uu ka khasaariyey. Sidoo kale Dorgu kubaduu siiyay ka khasaariyaa jirtay. Amad Diallo kubad uu siiyey oo goolayaha intuu la dhawaaday kadibna waa baasa yiri ayaa jirta, saaxiibayaal. Dalot fursadu ka xisaab ma leh. Sexe dhammaadka ciyaarta xitaa fursad uu ka khasaariyey. Marka Bruno Fernandes galabta waa dadaalay, wax walbuu sameeyey, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta kabacdi waxaa la weydiiyey, sidee u aragtaa bal rikoorka inaa gaarto? Wuxuu dhahay, aad baan u mahad celinayaa saaxiibadeyda. Wuxuu dhahay wax walba ayay u sameynayeen si ay caawinta ugu yaraan aan u gaaro 20 ka caawin. Baas walba oo aan baasayay waxa ay rabeen inay dhammaystiraan. Weli saaxiibadiisa waa u mahad celinaya. Wuxuu leeyahay, waxaa iga cunteen micnaha idinku sheegan maayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, mararka qaar waxaa jirta go'aano aan qaatay oo banooniyaal aan shuudayay ay lahayd inaan baaso. Marka galabta Bruno marar way jirtay oo fursad baas ay lahayd, laakiin markuu baaso laga cuno, baaso laga cuno, wuxuu is yidhahdaa, warmar adigu horta gool lali, kadib bal caawinta usoo laabatida. Marka Bruno Fernandes, saaxiib yaal, waa magic ninkaas. Xilli ciyaareed waxa uu qaatay absolutely ridiculous ninkaa. Marka cajiib waaye Bruno Fernandes. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale ee ciyaarta laga barto waxaa qayb ka ahaa saddexleydii weerarka ahayd ee United xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga kasoo iibsadeen. 10 plus ayay gaareen saddexdoodaba, saaxiibayaal. Bryan Mbeumo galabta goolkuu dhaliyay waxay ka dhigtay inuu 10 gool oo Premier League siiyey kooxda Manchester United. Sidoo kale Matheus Cunha isagana goolkii galabta uu dhaliyey waxay ka dhignayd inuu 10 gool gaaray. Labadan min sagaal goolay lahaayeen, laakiin galabta 10 leeday xiran, saaxiibayaal. Ninkii ahaa Benjamin Sesko waa uu maqnaa galabta, saaxiibayaal, iyo weliba kulankii hore, balse hore ayuuba u dhaliyey 11 gool. Ninkaas ahaa goollalinta uga badan raggaa marka la fiiriyo sida u shaxaatamayay. Haddaba waxay ka dhigan tahay leeyahay, saaxiibayaal, in Manchester United taariikhda aysan dhicin saddex weeraryahan ay soo iibsatay inay sanadkooda koowaad min 10 gool dhaliyaan. Sidoo kale Premier League waxaa lagu leeyahay hal mar ayay sidaas oo kale dhacday, ciyaartoy Arsenal soo iibsataa sameeyeen, Olivier Giroud, ninka lagu magacaabo Podolski iyo weliba Santi Cazorla. Saddexdaas ayaa hore u sameeyeen iyagoo oo cusub markaas Arsenal seasonka ay soo qaadatay inay 10 gool plus ay dhaliyaan, saaxiibayaal. Marka muddo kadib baa la arkayaa labadan saddexdan ciyaaryahan iyo weliba saddexdaas Arsenal keliya ayaana ah taariikhda ragga Premier League ayagoo cusub, saaxiibayaal, min 10 ley horyaalka Premier League goolal ka dhaliyaan. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, United weerarkeeda inuu aad iyo aad u fiican yahay seasonkaana meesha ay joogaan suuqgalkii weerarka ay ku sameeyeen faa'iidadiisii inay guranayaan oo ay kaalinta saddexaad haatan soo fadhiisteen. Boosas kalaa u dhiman, hadday soo buuxiyaanna horumar kale sii samayn karaana laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Michael Carrick kooxdan waa bedelaa lagu leeyahay. Siduu Manchester United u qabta waa taasaa guusha win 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 wintaa iska badan. Gaduudoo dhanba laba jeera arkay oo keliya, inta kale waa guul. 11 ciyaarood waxaa lagu leeyahay uu gurigiisa Old Trafford Manchester United ku hogaamiyey ninkan, 10 ka mida waa guuleystaa lagu leeyahay. Hal guul darro oo Leeds United kala kulmay maahane, inta kale bareej xitaa kuma gelin, waa uu ku wada guuleysta, saaxiibayaal. Hal marna banaanka lagu soo garaacay, laba jeerna banaanku bareeja kusoo galay, taasoo ku tusinaysa, saaxiib, ama saddex jeer oo bareeja galay meelaha, taasoo ku tusinaysa, saaxiibayaal, in ninkaa lagu magacaabo Michael Carrick shaqadan uu shaqaystay, xaqna uu lahaa in loo dhiibo Manchester United. Ha ninkan in United lagu aamino uu shaqaystay, waxa uu sameeyey ayaa ku tusinaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ee kulanka ku xeendaaban waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal.
United waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, 400 oo kulan ayay maanta gaareen oo iyaga oo ku ciyaarayo gurigooda Old Trafford, qeybta koowaad ee ciyaarta hogaanka ay hayaan, aan marnaba laga adkaanin. Ha, marnaba bareejo unbaa laga heli karaa maahane lagama adkaanin, saaxiibayaal. Sidaa halkaa ka arkaysaan, 400 oo kulan ay ciyaareen, 365 jeer oo kamid a waa ay badiyeen, 35-ta soo hartane bareejay galeen. Waa 35 jeer keliyihii bareeja galeen, 365 jeerna waa ay badiyeen. 90% aa la dhihi karaa, 95 usii dhaweey xitaa waa ay guuleysteen. Haddeeba qeybta koobaad United natiijo iyadoo leh ay kaa marto, waa iskugu dhamaatay. 1984-tii sheekadaa soo bilaabataa lagu leeyahay ilaa ay haatan Manchester United Old Trafford marnaba ma dhicin. Kooxaha kale oo dhan iyagoo qeybta koobaad natiijo haystaan ayaa inta half time la aado ayaa goolasha loo kala bedelaa, laakiin United xaalad liidata iyo xaalad fiicanba ayadoo kusoo jirta sanadii u dambeeyay, haddana rikoorkaas Old Trafford weli waa baaqi. United haddii maalinkaas la garaacayo ciyaarta, qaybta hore ama bareeja lagu kala maraa ama waxaa lagu kala maraa iyadoo gool lagu leeyahay, markaa waa la garaaci karaa. Laakiin United oo farqi goola leh, haddii half time la aado, United bareeja lay ka heli kartaa. Markii ugu dhaweyd oo aan isdhahanin rikoorkaas waa jabaa waa kulankii Bournemouth ay la ciyaareen ee 4-4-ta ku dhamaanayay. Ha, iyagoo laba gooli gool leh miyaa ma aqaan, qeybta koowaad la aaday, markii lasoo laabtay saddexaa loogu bedelay. Marka habeenkaasaa ugu dhoweyd in Manchester United gurigooda natiijada xun ay kala kulmaan, laakiin isla markiiba comeback ay soo sameeyeen, waata ciyaarta 4-4 ku dhamaatay. Marka United gurigooda maciyo libaaxay ku leeyihiin, saaxiibyaal. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Bruno Fernandes record kale u yaalla uu rabaa inuu jabiyo waxaa waaye, saaxiibyaal, Premier League hal season ee big chanceska ugu badan ee la abuuray season dhammaystiran Kevin De Bruyne haysto. 33 jeer uu sameeyey big chance, macnaha kubad one on one iyadoo gool ayaa lagu siiyo gool 100% loo filan karo, ninkaasaa sameeyey, halka Bruno Fernandesna uu 32 jeer sameeyey. Hal kulan uu gacanta ku haystaa. Ha, laba big chance hadduu sameeyey magaciisa lagu qoraa, hal big chance hadduu sameeyey Kevin De Bruyne kula biiraa. Ma Bruno big chance sameey weyn karaa? Kulan walba Bruno markaa aragtid, saaxiib yaal, labo saddex markay u yar tahay big chance waa abuuraa, waana sababta uu aada ugu halis badan yahay, saaxiib yaal. Marka hal kulan uu gacanta ku haystaa, rikoorka uu ku gaari karaa. Tani waxay kutusinaysaa, saaxiib yaal, in Bruno Fernandes uu burburinayo dhammaan aba macnaha waxyaabihii hore u sameeyeen ciyaartooydii hal abuurka badnaa. Kevin De Bruyne, ciyaaryahanka ninkaa khatar u ahaa Manchester City soo mara, saaxiib yaal, one of the best midfielders loo arkaa. Sidaa daraaddeed Bruno Fernandesne haatan qaanadaas ayuu magaciisa ku qorayaa. Sida uu imaada 2020-ne Premier League, ninkaa ma jirto ciyaaryahan inta uu caawiye caawiye ma jirto, goolasha uu dhaliyey dhaliyey ma jiro ninkaa. Marka absolutely cajiib wa. Xitaa weeraryahanada qaar waa uu ka goolal badan yahay Bruno Fernandes. Marka Bruno Fernandes Manchester United xaalad adag ku jirto kusoo aaday maahane, ninkaa hadduu kusoo aadi lahaa waqtiga United baraaraha ay ahayd, Ballon d'Or winner oo noqon lahaa. Sidoo kalena aniga maba lihitaaye, nink saaxiibkiisii waxaa dhahaya Paul Pogba kasoo qaad uu leeyahay, City oo waqtigeedii fiicneed ku jirtay haddii Bruno Fernandes ku jiri lahaa, laa shaki Bruno wuxuu noqon lahaa, uu leeyahay, Ballon d'Or winner, Ballon d'Or loogu tartami lahaa uu dhaha, sababtoo ah tayadan wuxuu ku dhex joogaa ciyaartooy aan dhammaystirnayn, awood badan lahayn, koox ay ka taalo uu ku dhex jiraa. Laakiin koox isku aadan Pep Guardiola haysata banooniga fluidity ah, ninkaan, saaxiib yaa nasiibka cayila. Haddana sidaa ayadoo tahay haddana waa ka dhex muuqdaa dhaymanka dhiiqa haddii lagu ridaa layidhi, waa isla dhaymanka, micnaha waa kasoo dhex dhalaalaa. Marka Bruno Fernandes waa like that, saaxiib yaal. Ciyaartoyda noocaas oo kalaane dhif iyo naadir waa. Sida De Bruyne uu dhif iyo naadir u ahaa ayuu Bruno Fernandes u yahay Premier League. Marka kaan hadda 31 jir waaye, waqtigiisi waa gabagabo. Hadduu u bato season iyo laba season kale loo Premier League sii joogi karaa, kadib waa ku daayay Premier League. Yaa noo shactareena hadda ayaa sharkiyaan ka haynaa, sharkiyaan sugaynaa bal inuu booskaa la wareego. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, aan kusoo xiray barnaamijka macaaw wuxuu yahay, saaxiib yaal, aan dhehe arrimaha United ciyaaraheedii maanta dhacay. Carlos Casemiro maanta waa ogtay, saaxiib yaal, waa la salaameynaya garoonka Old Trafford maalinkii kutud ciyaartiisa ugu dambeeyay halkaa ku ciyaaray, caruurtiisii iyo weliba wixii horena garoonka soo istaagay. Waxaa lagu leeyahay wiilka uu dhalay Casemiro DNA test dhan uma baahno in la baaro inuu dhalay Casemiro uma baahno, sababtoo ah aabihiisoo meesha taagan waayo. Waxaa muuqaalo waxaa jireen aad baraha bulshada u qabsada saacadii lasoo dhaafay, wiilka Bruno Fernandes oo banooni jiidanayo ayuu soo aadayaa, kadibna shaaftadii aabihiis ayuu canugii u kacayaa. Ha, marka galabtuu kacaya Casemiro jaallo ku qaatay xitaa Kadib baa ciyaarta la bedelay. Marka DNA test uma baahnaa laleeyahay. Wiilka uu dhalay ninka lagu magacaabo Casemiro wuxuu noqon doonaa mid kale oo jallaafooyin bixiya markii uu soo weynaado, ciyaaraha kubadda cagtan uu soo galo. Number 6 loo noqonaa ninka qaabkiisa markii la arkay. Marka wiilka uu dhalay Casemiro ayaa aad baraha u haysta, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeyay wixii laga dhahaa ciyaarihii maanta, saaxiibayaal. Bal arrimaha kale ee newska aan gudagalna, saaxiibayaal. Maanta maadaama barnaamijkii hore uu inaga baaqan, saaxiibayaal, newskii ugu weynaa waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Xabi Alonso waxa uu noqday, saaxiibayaal, Chelsea manager. Waa idin sheegay, anytime lagu dhawaaqi karaa idin dhahay. Beriyo Axada laga u badan tahay idin dhahay in lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Today waana ay dhacda, saaxiibayaal. Chelsea ayaa si rasmi u xaqiijisay in Xabi Alonso loo magacaabay macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, hogaamin doona 4ta sano ee soo socoto. Weliba ninkan waxa uu heesan doonaa awood dhanka suuqa uu ku yeelan doono. Qoraalkii ugu horreeyay uu soo bixi waxayd, saaxiibayaal, inuu aada ugu faraxsan yahay Chelsea oo big club ah in maamulkeeda loo dhiibo. Waxa uu dhahay maalintii koowaad aan wada hadalka bilownaba maamulka Chelsea, weliba technicalka, wuxuu leeyahay wax aan ku farxi kara ayay ii sheegayeen. Sidoo kale wuxuu leeyahay Chelsea ciyaartoy dhalinyaro ah oo hibo lahaa joogto. Waxaan rabaa, uu leeyahay, inaan abuurno bay-ad fiican, yacni qalalaasahan iyo buuqaan iyo waxaana kooxda ka saara, xasilooni gelino, guulo gaarno, koobna ku guuleysano. Marka wuxuu leeyahay bright future aan naga horeeyo, shaqo adagaan qaban doonaa, uu leeyahay. Marka ninkaas, saaxiib yaal, June miyaa ma aqaan markii laga soo laabto fasaxa hadda ciyaartooyda aadi doonaan, si toosa ayuu u bilaabi doonaa pre-seasonkiisa, waana Chelsea manager, saaxiib yaal. Sheekadu waa isku dhamaatay. All the wayna hadda wuxuu kusii mashquuli doonaa suuqa kala iibsiga boosaska Chelsea u baahantay inay iska soo dayactirto. War Alonso, daafac meesha kumaysid, weliba ciyaartoy experience iyo doono daafac keenso, goolhayo raadso. Labadaas anaa u sheegay. Weeraryahan xoogaa waa laga maarmi karaa, haa, wax un isku soo jacburso, laakiin meesha ugu muhiimsan waa difaac inaad soo heshid experience ah. Ciyaartoydaa soo qaadanaysana ciyaartoy experience ahaadaan. Goolhayare beenboodayaala meesha ku joogaan, goolhaye raadso. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Jamie Carragher wuxuu leeyahay aad iyo aad baan kaga xuma, uu leeyahay, saaxiibayaal, in Liverpool ay kasoo daahdo, uu leeyahay, Xabi Alonso inay qaataan, wayna ka shalaayi doonaan, uu leeyahay. Kasoo qaad, uu leeyahay, haddii Chelsea Liverpool mar hore u dhaqaaqi lahayd Alonso, wuxuu leeyahay mar hore ku beeri lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu regret ka dareemayaa in aysan la soo xiriirin maamulka Liverpool oo aysan xushmad u muujin. Wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu jeclaa inuu Liverpool macalin u noqdo, maamulo, xaaladda adaga ku jirtana ka saaro. Wuxuu leeyahay buuqa iyo qarraacda Liverpool hadda ka dhex taagan, uu leeyahay, laa shaka macalinkaa nin sii joogayo umeeka. Sidaa daraaddeed ayadoo taa jirta, uu leeyahay, waxay ahayd inaysan luminin Xabi Alonso oo ah legend kooxda soo maray. Yacni ninkaa wuxuu leeyahay Arteta Arsenal player oo ahaa, Arsenal oo madaxa usoo qaaday, Carrick Manchester oo madaxa usoo bixinaya, Xabi Alonso oo legend kamid a ciyaartooydii Liverpool soo maray ah, sidee uga faa'iidaysan weyn, uu leeyahay, oo Chelsea uga faa'iidaysanaysaa? Ha, waa taa wuxuu ka xanaaqsan yahay. Marka saaxiib yaal, waa aad buu ninka Jamie Carragher wuxuu jeclaa in Xabi Alonso loo dhiibay shaqada kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama hore ee saaxiibo wada jir uga soo ciyaara kooxda Liverpool ay ahaayeen. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Bernardo Silva, xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, all the way waa uu baxayaa xil ciyaareedkan. Barcelona jeclaa inuu ku biiro, balse kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xiise dhaba u muujinaysa xidigan, waxa ayna u gacan haatinayaan inay beeca xorta ku qaataan. Waa kooxda haatan ugu cadcad qaadashada xidigan, saaxiibayaal, haddii uu aqbalo inuu aado horyaalka Serie ee Talyaaniga. Isagay ku xirantaha, saaxiibayaal, balse Juve way ka go-antaha, saaxiibayaal, inay soo qaataan Bernardo Silva si qadka dhexe ay ugu xoojiyaan. AC Milan sanadkan waa ogtihiin Luka Modric ka wacdareynayay. Soo Juve waxay taagan tahay haddaan ninkaan soo qaadano sarukacaan soo samayn karnaa, waxaa u baahannahay ciyaaryahan experience oo kooxda kusoo darsano. Marka ninkaanay raadinayaan kooxda kubadda cagta Juventus, saaxiibayaal, xagaaga inay free kusoo qaataan. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka wuxuu yahay Jurrien Timber. Maadaama uu tababarka kusoo laabtay, haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, risk lama gelin doono. Sida xoga lagu helo, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kulanka habeen dambe Arsenal ay ciyaari doonto Premier League ee Burnley la ciyaarayso qayb kama noqon doonaa leeyahay, saaxiibayaal. Kulanka Crystal Palace ayaa la filayaa inuu kursi keedka soo fadhiisto ama daqiiqado yar laga ciyaarsiiyo, taasoo la filayo ay suuragal tahay in finalka xitaa waxaa la leeyahay 100% inuusan fit wada noqon karin ayaa la saadaalinaya. Dhaawac xidigan kusoo laalaabtay ee uu waayihii u dambeeyay kasoo kaban lahaa, waxaa la leeyahay mar kale laguma degdegi karo, halis lama geli karo. Xidig wuxuu doonayaa, saaxiibayaal, inuu World Cup u raaco xulka qaranka Holland. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Holland laftirkeeda Arsenal ayay ku push garaynayaan in xidiga oon fit ahayn aan zaa'id loo isticmaalin. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, caqabadu la kulmi karaa Arteta maalmaha u dambeeyda oo u muhiimsan isaga xiriirka iyaga iyo Holland kala baabi'i doono, oo xidigan wuu isticmaali doonaa shul iyo shal haddii uu caafimaado iyo haddiiba oo macnaha injury kala galay inuu isticmaalo waa suuragal. Haddii uu dhageystanayo waxaa laga yaabaa inuu ilaaliyaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Timber weli Shaki yaraa la gelinayaa kulamada soo socda, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena caawa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.